Tababare Jamaal, soo dhowow. Marka hore, caawa guul muhiimaad ka gaadhay kooxdii dowladda hoose. 19 dhibcood baad caawa yeelateen, 16 baad ka soo kacdeen. Caawa bal muhiimadda guushan, iyadoo kooxdani tartanka xiriirkana aad guuldaro kala kulantay, caawa maxaad soo bedeshay, tababare?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee Ilaahay baa mahadle horta guushana siiyey. Marka labaad, dee kooxdu mar ciyaartii horeba waxaan rajeynayna inaanu guuleysano, laakiin nasiib iyo penalty baan laga badiyey, annagoo jaanisyo badan luminay. Runtiina waan aaminsanay inaan ka badin karno dowladda hoose, oo markaan ciyaartii dhaweed la ciyaarnay ay naga badiyeen. Dee 2 cisho isku xiga way adagtay in lanaga badiyo, maadaama naga koox weyn. Dadaalkeediina dhalinyaradu way keeneen oo guulinta ka badan bay u qalmayeen runtii. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna, dhalinyarada kooxda ciidanka biliiska waxaan leeyahay fari kama qodna afartaa ciyaarood inoo haray tartanka inaan guuleysano rajaynana, insha Allah.
14kaagii kulan, afar kulan ee barbardhac baad gashay, shan waad badashay, shanna waa lagaa bediyey. Caawa kooxda Goodir toddobaadadii hore shaki weyn baa laga qabay, waxaanay ka mid ahayd kooxaha meelaha uga hoose ku jira. Caawana waxaabaad ka mid noqoteen kooxaha imika ku tartamayaba, kooxaha imika meelaha sare jooga. Bal ka waran, maxaad soo bedesheen, tababare? Kooxda imika hogaanka waxaa lagaaga haya 26 baad joogtaa, ay joogaan kooxda maaliyaddu, adiguna 19 dhibcood, kooxda kaalinta labaad joogta afar dhibcood bay kaa horeysaa. Bal isbeddelka intan leeg sideed ku samaysaa?
Wallahi dee bidhow, kooxdan waa kooxdii labadii sane ee ugu dambeeyey dee tartanka ku guuleysatay. Isbeddel may sameyn, hoos dhac bay samaysay runtii, oo tartankan dee ciyaaraha lumisay iyo siday u ciyaaraysay, qaab ciyaareedka iyo natiijooyinkan helnay noomay qalbayn, annagoo khaladaado badan oo waaweyn sameynay. Waxaan rajaynaynaa inaanu dee ciyaarihii lanooga bartay aanu soo celin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo natiijooyinkii taageerayaasha kooxda ciidanka biliiska meel kastay joogaan farxad geliya. Runtii aanaan la-aantood aanaan waxba ahayn. Waxaan rajaynayaa dee inaanu ku soo celiyo kooxda halkii looga bartay hadduu Ilahay yidhaahdo, iyadoon wax badan aanan lanaga horeyn imikaba kaalmaha hore. Tartankuna dee waa iska sii gabaabsi mooyaane, waxaan rajeynaya dee tartanku noo furnaan lahaa haddii dee ciyaaro badan harsanaan lahayn. Wallahi dee kooxda koowaad oo kale ayaa dhibco badan naga horeysa, laakiin dee kaalintii saddexaad labaad ee dowladda hoose ku jirtay afar dhibcood bay naga horeeyaan. Waxaan rajeynaya wiiga dambe malaa iyagaa wada leh mise ka dambeeya wada leeyihiin. Ciyaartaasina dee waa noo chance. Waxaanu dee kooxda ku rajeynaya insha Allah inaanu keenno championka haddii la yidhahdo sanadkan.
Safkii hore caawa saf kaloo cusub baa khadka dhexe laga arkayey, sidoo kale difaaca. Caawa maxaa la is odhan karaa bal safkii hore ku dhacay? Kulankii hore ciyaartooy horaa kasoo muuqday sida Siciid Ilyas Lucas, ciyaartooy dhowraa kasoo muuqday sida Cumar Caloo kale, kulankana kamay muuqan. Maxaa sababa?
Wallahi bindhow, dee kooxda dhalinyara ee kooxda ciidanka biliisku mar walba dee isbedel ayay u baahnayd, maadaama aanu guuldaraysanay laba ciyaarood oo xidhiidha, Gaashaan iyo dowladda hoose. Waxaan doonayna inaanu guulaysano. Markasta oo guuldara timaadana shaxda waa la bedbedelaayo. Dee waxaa soranaya macalinku bal cidda guusha ku jirta Ilaahay baa ogey, maantana kan ku day iyo falsafadaa ku day. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan hore u socon doono haddii Ilahay idhahdo.